Saaka mar dhoweyd anigoo ka soo baxay Haldoor Printing ayaa laba ninoo budhadh iyo tooriyo sitaa aan ku war helay. Dabadeedna madaxaygala dhaceen. Markaan wareerayna alaabtaydii, buuggaygii baanka, laabtoogii, rikoodhadii, wixiiba way qaateen. Gaari baa markii dambe qaaday. Ma garan karo sababta keentay dilkan qorshaysan ee gaadmada, laakiin waxaan ogahay, aan garan karayaa ilaa 8 hanjabaadood ilaa 9 hanjabaadood oo qaarna madaxda dowladda ka socdaan, qaarna ay leeyihiin maasiiji soo direen. Tani waxay ku tusaysaa dowlad la'aanta dalka ka jirta. Waxaan caddeeyey oo aan CID-da la socodsiiyey kooxihii ii soo diray maasiijyada, welina tallaabo kama qaadin iyada iyo Barakaad shirkadda la yidhaahdo. Muddo 20 cashaaba laga jooga soo direen. Maxay haytay ilaa iminka ilaa 4-5 habeen oo dhanna hanjabaado iyo ayaa soconayey. Waxaan ka garan karaa dadka ay hanjabaadahaasi u hiilinayaan ee leh waanu ku dilaynaa. Kooxaa ila soo hadlay waxay leeyihiin maayir Muraad baan na soo diray, waanu ku dilaynaa. Intaas baan xasuusanahay waxaan ka garan karo insha Allahu. Tanina waa bartilmaameed dada dee soconayay ka mid tahay ee suxufiyiinta maxay tahay dhibaatooyinka soo gaaraysa hawl maalmeedkeeda. Aad baan dee ma garanaysa xaaladaydu iminka waan wareersanahay. Laba meelood baan malaynaya inay jaban yihiin madaxa, ma socon karayo, laakiin ma joogsanayso shaqada la haya. Haddii cirka uu baxo nin kasta oo maamuli waa laga sheegayaa dhaliishiisa iyo waxa uu ummadda ku samaynayo, mana joojinayno. Sidaas baan rajaynayna insha Allahu bismillaahi kariim. Saxaafadda waxaan ugu baaqayaa inaanay hawl maalmeedkooda ka caajisiin joojin. Alaabna laga qaado iyo dhacna lagu sameeyo iyo dilmana lagu sameeyo toon ku joojin mayno. Ninkii uu xaday waan sheegaynaa, keli waan u tilmaamaynaa bulshada reer Somaliland, waan ilaalinaynaa itaalkeega insha Allah bismillahi kariim.